Dhulbahanta ma istaahilo ilaa sani hooyadood dhashayo, habartii qandhicila dhashayo, dee noocaasay ahaayeen. Maxaa ka qaban kadhaa? Qandhicile qandhicile dhashayo saasay ahaayeen. Maxaa ka qaban kartaa? Ilaahay ma jeerteenoo waxa uu Ilaahay halkaa kaaga beeray, ayagana halkaa uga beeray. Xigmad Ilaah baa ku jirta. Geedka noocuu yahay baa meel xun laga beeraa. Waxay dhaheen bohol bohol, maxay tahay? Hol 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 shidaalka hol. War manaan shidaal afka ka xiranay wada haysan. War banaanka ba yaallaa, banaanka ayuu yaallaa. Calmadow iyo cal magaciisi. Anaa Ceergaabo u socda subaxii waan yaabnaa. Waxaan dhahnay, waxaan dhulka dhan muxuu la madow yahay? War ma Ilaahay wuxuu isiiyey. Sheekh Nuur Xuseen, sheekh la dhihi jiray, ayaaba wuxuu yidhi dadna bari bay ku dambayn doonaan, xoolna kaliya xeed. War dhul intuu la egyahay aan Ilaahay isiiyey baaba deganahay. Yaa maxaa igu ka adbaaray? Kaalay, maxaa igu ka adbaaray? Xanuunka dadkaygu dareemayaan la dareemayaa. Qof kasta oo Majeerteen oo wallaahi wallaahi ah oo aan indhaha saaro aan dhahayn ah ah ah, weli ma arkin. Qof Majeerteena oon ah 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 dhahayn weli ma arkin, because annagu soo habarka intaa ma joogto, ma isdagaalnay. Nin nin baanu ahayn, waa isdagaalnay, say taa isku dagaalnay. Waxaan ahayn og yihiin. Gaalkacyo inta yimaadeen rag jira, anaguna ilaa Dhuusamareeb baan tegey oo odayaashoodii wada haysta. Ma garat? Raganimo iga dhex, raganimo way sognahay. Raggu markay istijaabiyaan way sogyihiin. Maanta maalin Ilaahaya dhulkoodaas degayaan, dhulkooda degaya, saas isu dhex. Yacni ninku waa inuu yaqaanaa geeri iyo nolol, nabad iyo colaad. Waa inuu ninka raggaa yaqaanaa. Midna ma yaqaanaan reerkan Dhulbahanta, midna ma yaqaan. War ma doonayno Dhulbahanta oo ma arki karo oo ma rabno oo meel darana ka dhacaan. Hanoo hahadlinina oo hanoo wadwadnina oo waxba ha noogu sheekaytan. Iyo maalintii habar qandhicilay saasay cuqdada ugu jirtay.
Sundus baa waxaa la yidhi bay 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 dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuuntay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigtay, meeshii keentay. Dee ninkii Cali Saki ahaa iyo Hibaaq iyobaa meesha joogay, Qadarna way joogtoo way ishayeen. Way yaro maagtay unbaa la way yaro kaga fakatay, wayba soo haadda Hibaaqu see Cali Saki ula hadli kartaa? Way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhay. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisuu aaday. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Cali Saki iyo waxaa joogay walaalkii. Dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi saan warka ku helay, ninkii Cali Saki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay. Wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay. Tooreeyaa la isku adeegsaday. Booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxireeyey. Qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa. Wuxuba waa intaa. Intii kale way qarsadeen. Fideoyadii qaybtii dagaalka weerarka lagu qaadaya lasoo bandhigay, intii kale weli lama soo bandhigin. Landro bahasha miyaa la iska qarsanayaa? Dee xantu sooteyna wada deeqi jirtay oo bahasha awowayaa laysyaro eegi jiray. Waa sidee? Maxaad naga xastaysaa?